Wadayaal, meel kasta aad joogtaanba, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Universal oo iniiga soo tabinaya magaalada Toronto, dalka Canada. Xaflad ballaaran oo aad loo soo agaasimay oo loogu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha Mareeg State iyo taageeristiisaba ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Mareeg ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda dhammaan iyo guud ahaan magaalada waddanka Canada. Haddaba xafladdan oo ahayd xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aynu soo diyaariyeen, sidaan hore u sheegnaba, jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Mareeg State, ayaa waxay ugu talagaleen soo dhoweynteeda iyo taageerista madaxweynaha Mudane Dayib Maxamuud Sheekh, oo maanta halkan lagu qabtay xafladdeeda hoteelka caalamiga ah weyn ee la yidhahdo Holiday Inn ee magaalada Toronto. Daawasho wanaagsan idilkiiba.
Culimada diinta yaqaano, dadaalkiina badiyoon idin duceyne. Duqoodiyo waxgaradka dhammaan, culimada diinta yaqaano, dadaalkiina badiyoon idin duceyne.
Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka. Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka.
Mareeg waa dhul malabo, inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu fardu ay mushaaxaan. Mareeg waa dhul malabo, inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu fardu ay mushaaxaan.
Muuqaal qurxooniyo
Sugan yahay durbiya maxaaniyo badamawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan mare magaciisu wen yahay, durdurbiya maxaaniyo badamawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaalo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka.
Waa hagaag, kulantii wanaagsan guud ahaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee lagu soo dhowaynayo, laguna taageerayo, laguna caleemo saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Mareeg State, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, oo booqasho ku maraya dalka Kanada, gaar ahaan guud ahaan goboladan Waqooyiga Ameerika. Dhinaca kalena waxaanu soo dhowaynaynaa guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda telefishinka caalamiga ee Universal meel kastoo ay joogaan. Ayaanu waxaanu leenahay barnaamijkanu wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Toronto ee dalka Kanada. Magaalada Toronto ee dalka Kanada, mudane madaxweyne, waxaa ku nool dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo iyagu ku caanbaxay guud ahaanba soo dhowaynta siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka yimaadaan, xilli kasta iyo xaalad kasta. Dadka Soomaalida ah ee reer Toronto tan iyo xilligii burburkii dalka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo iyagu mar walba u taagan sidii dalka Soomaaliya u midoobi lahaa iyo sidii midnimo qaran ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaanan aad uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay uga soo qayb galeen xafladdan. Waa hagaag, barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid aad u wanaagsan. Waxaa inala jooga fanaaniinta qaranka ee magaalada Toronto sida Cabdulaahi Boqol, Brimo Kooshin, Maxamed Cali, Cabdiqaadir Bicolo iyo Xayaad Cabdulaahi Geelqaad oo iyadu ah gabadha aliftay heeskii Mareeg State oo aad iminka dhegaysanayseen. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, bacdamaan nahay ummad islaama, marka hore waxaan u yeedhayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka in aan ku bilaabanno. Waxaa aayadaha inoo akhriyayaa Togane oo aan leeyahay soo dhowow. Inta Togane soo socdana waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado in ay goobta fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya, sida Xildhibaan Cawad Cashara iyo Xildhibaan Maxamed Siciid Cali, oo iyagana aanu leenahay waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina wanaagsan. Waxa kale oo goobta nala jooga musharaxa ururka siyaasiga ah ee NDP, Powell Ferreira, oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan waa nin isagu mar walba u taagan taageeridda iyo taabagelinta arrimaha Soomaalida, waana musharax ka sharaxan York South Weston. Waxaan leenahay oo isna meesha keenay Faysal Xasan oo ah suxufi ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee reer Toronto, isla markaana u shaqeeya ururka siyaasiga ee UNDP. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aayadaha Qur-aanka iyo Togane, dhegaysi habboon.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Bismi illahi raxmaan. Anoo si kooban aayadahan u fasirahaya, Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa saalixun likulli zamaanin wa makaan. Wakhti walba iyo meel walbaba haddii la raaco waa lagu liibaanhayaa. Amar buu Ilaahayna siiyey, wuxuu yidhi xarigga Ilaah qabsada, waa diinta Islaamka. Walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu, xasuusta buu yidhi. Wuxuu la hadlahayaa muslimiintii inaga horraysay. Nicmatallaahi calaykum, Ilahay nicmaduu idin siiyey. Id kuntum cadaa'an, cadow baad ahdan islaaya. Magaalada Madiina laba qabiiloo wada dhalatay oo la yidhaahdo Al Aws waalkhasraj ayaa si xun isu dili jiray intaysan muslim noqonin. Markay muslim noqdeen, Ilaah aayaddan buu ku sheegay, wuxuu yidhi kuntum acdaa'an, dad isnacib baa ahaydeen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaah baa qalbigiinna isu keenay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, nicmada Ilaah daraaddeed, ikhwaanan, walaalaad noqoteen. Dadkii islayn jiray ayaa dadka isugu jeclaaday. Marka haddii la qabsado xarigga Ilaah oo la isjeclaado oo la walaaloobo, horumar baa la gaarahaya. Anoo soo koobahayo oo waxayna ka hadlayna waddankeenna Soomaaliya, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa. Waxaa la yidhi laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmatillaah. Ilaah naxariistiisa lagama quusto, laakiin waddankeenna waa lala yaaban yahay. Joornaalada Carabiga aan akhrinaya, Al Ahraam, shalay nin baa ku soo dhigay, wuxuu nagu magacaabay Soomaaliya balad aljuuci waalkhawf, dhulkii gaajada iyo cabsida, dhul gaajo iyo cabsi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dhul lagu baladul amni, inuu Ilaahay ka dhigo baled aamin ah oo aan waddankeena ku soo noqonno. Marka waxaa weeye waa nagu dheeraatay. Soomaali waa isjecel yihiin. Soomaalida daliil badan baa jira, dadka Soomaalida waa isjecel yihiin. Kuwii annaka naga weynaa iska daaya, dadkii annaka aan isla soo kornay, wax yar xataa hadan ku dheeraado. Cabdinaasir isku iskuul baan ahayn, ninkaa Naasir ah isma aan aqoonin yuu yahay iyo aniga yaan ahay. Mar dambaa la isbartay. Soomaalida saasay ahaan jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo soo celiyo alwaxda. Waxaan hadalkayga ku dhammaynhayaa walaalkay Dayib. Walaalkay Dayib waa u tahniyadeynahayaa, mas-uuliyad weynna way saaran tahay. Ilaahay inuu mas-uuliyadda u fududeeyo Ilaahay waxaan uga baryahayaa. Wax weyn baa looga baahan yahay. Mareeg keliya ma aha, Soomaali oo dhan. Haddii Mareeg ay nabad noqoto, haddii hadda Boosaaso Ilaahay nabadda u ziyaadaya nabad tahay, Soomaali oo dhan meeshii nabad ah waa faa'iido weyn bay noo tahay. Marka Ilaah waxaan ka baryahayaa in Ilaahay Soomaalida isu keeno, xumaantaan nagu dheeraatana in Ilaah uu naga qaado. Marka ha loo duceeyo waddankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekhu. Waa hagaaga, weli waxaan ku jirnaa bartamihii barnaamijkan oo lagu soo dhowaynayo Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, oonu ku caleemo saarayno jagada madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Mareeg State. Waxaa madaxweynaha la socda aasaasihii fikraddii in la aas-aaso ka dambaysay statekan quruxda badan ee Mareeg State, waa Maxamed Xaaji Cali, oo isagana aan leenahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastood nagala socotaan, burburkii Soomaaliya waxaa dhibaatada ugu weyni gaadhay guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ubadka yaryar ee Soomaalida ah. Waxaa dalka Soomaaliya ka jira dhibaatooyin dhaqaale, kuwo siyaasadeed iyo kuwo arrimo bulsho. Haweenka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay yihiin kuwo mar walba ah kaalinta ugu horraysa ee iyagu u istaagay inay wax ka qabtaan, haddii ay noqon lahayd dagaalka sokeeye.
Iyo weliba abaaraha dalkeenna laga soo sheegayo. Mudane madaxweyne, iyo golow inaan u yeedho Xaawakiin oo iyadu ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Toronto oo ubax qurux badan guddoonsiinaysa Madaxweyne Dayib Sheekh Maxamuud Axmed.
Isteedkan mareeg magaciisu wen yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan mareeg magaciisu wen yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran.
Waa hagaag, fanaaniinta Soomaaliyeed waa hormoodka nolosha, waa kuwa iyagu u istaagay in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mideeyaan. Waxay sameeyeen hal abuur aad u fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed ku dareensiinayaan dagaalka sokeeye dhibaatada uu leeyahay iyo weliba sida midnimada Soomaaliyeed ay muqadiska u tahay. Aan ka codsada fanaaniinta Soomaaliyeed heeskii calanka Soomaaliya iyo kooxda reer Toronto oo uu hogaaminayaan fanaaniintaas faraha badan ee reer Toronto oo iminka inoo qaadi doona, haddii Allaha awoodali oggolaado, heeskii calanka Soomaaliya. Fadlan si wada jira ha loogu istaaga heeska.
Calake duwacayno qolaba calake duwacayno inaga kenwa cirko galay aan caana lahayn ee xidig yahay cadilwa naciida mise xidig yahay cadilwa naciida mise carada keliga aadaw curade cadceeda sidee eecaan noqoye qolaba.
Waa Hagaag, fari kama qodna faano leh. Waxaa inoo soo socda barnaamij aad u qiimo badan oo ku wajahan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Mareeg State, Dayib Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed, iyo wafdiga la socda oo aanu leenahay mar kale ku soo dhowaada magaalada Toronto. Haddii aad iminka nagu soo biirteen, qolyaha iyagu nagala soconaya telefishinka caalamiga Universal ayaa waxaanu leenahay magaalada Toronto waxay ku caanbaxday soo dhoweynta siyaasiyiinta iyo weliba dadka caanka ee Soomaaliyeed. Fanaaniinta reer Toronto ayay ahaayeen kuwaas oo inoo qaaday heeskii calanka. Dadka reer Torontona waxay noqdeen kuwo u istaagay oo aad u qadariyey. Bal aan soo dhoweeyo iminkana si uu inooga warbixiyo xaaladda guud ee Mareeg State iyo weliba warbixin ku wajahan madaxweynaha, aanu yeedho saaxiibkay Maxamed Cali Cadow oo halkan ka odhan doona arrimo iyagu ku wajahan guud ahaanba wafdiga iyo si gaarana uga hadli doona madaxweynaha oo aan filayo intiina badan inaad Dayib aad u taqaanaan. Mudane Maxamed Cali Cadow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Maxamed waa qalda. Horta hore barnaamijka Mareeg State waxaa ka hadli doono mashiinka barnaamijka, aabihii barnaamijka ka hadli doono. Anigu barnaamijkayga waxaa waaye soo dhoweynta martida caawa meeshaan iskugu timid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay. Anigoo ku hadlayo magaca Mareeg, guddiga qabanqaabada ee Mareeg State, waxaana caawa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo xafladdaani ay ku soo dhoweynayaan kuna taageerayaan madaxweynahooda mudane Doctor Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaan leeyahay martida sharafta leh, waa mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inoogu oggolaateen in aad ka soo qayb gashaan xafladdaani idinkoo wakhtigiina qaaliha ka soo tegey. Taasi waxay ahayd soo dhoweynta. Waxaan caawa si gaar ah mahad ballaaran oo diran aan u dirayaa Universal TV maamulkooda, runtii khaasatan filim qaadahooda Cali Bakari oo aad u jeedaan oo meeshaan hadda hawl fiican ka wado. Runtii Universal TV waa TV-ga keliya oo toos ah u tabiyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta adduunka, khaasatan Soomaaliya. Waxaan leeyahay TV Universal, thank you, waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa maqaalada qaarkood kuwa ka soo baxa magaaladan Toronto, sida Corriere Canadese oo runtii si aad iyo aad maaragtay mashquul isaga dhigay arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Mareeg State, iyo journaal maqaal Soomaaliya oo la yidhahdo isagana Somali Canadian, waa Busuri. Waa mahadsan yahay Busuri sida wacan oo maaragtay. Waxaan kaloo isagana aan meeshaan aan rabaa inaan mahad ugu soo celiyo websayada qaarkood haddii ay jiraan barnaamijyo la xiriira barnaamijka dowlad goboleedka Mareeg, kuwaasoo ka mid ah duhur.com aad taqaaniin oo mas-uul uu ka yahay ninka la yidhaahdo Ceedruus Cilmi Rubac. Waa mahadsan yihiin duhur.com. Waxaan kaloo meeshaan aan caawa rabaa inaan mahad ugu soo celiyo Muuse Kuulow aa wada taqaaniin, radiofree.com. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Daahir, isagana aad taqaaniin oo caawa meeshaan hawl ka wado. Sidoo kale shaaciya.com, waagacusub.com. Waaga Cusub waxaan si gaara u mahad celinaynaa sida fiican sida ay u soo tabiyeen walaalaheena South Africa Mareeg barnaamijka ay ka soo duubeen. Waa mahadsan yihiin. Salaanta South Africa aan waxaan leenahay salaantiina waana soo gaartay. Geediga meeshiina ka wada, annagana intaan ka wadaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan mahad ballaan usoo celiyo, aan u soo jeediyo walaalaheena Mareeg inoogu yimid gobollada qaarkood sida Ottawa, Hamilton, St Catherine. Waa mahadsan yihiin safarka dheer ee soo galeen si ay ugu qayb galaan madaxweynahooda inay maaragtay ay taageeraan. Anigoo aan koobi karin waxa arrimo badan qaarkood, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo xildhibaanada dowladda kumeel gaarka ah, xildhibaanada xisbiyada qaarkood sida Liberaalka. Waxaan u jeedaa Laura Albanese. Grazie, grazie Laura.
Parlando in nome del Comitato Centrale di Mareeg State, ringraziamo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mr. Power oo NDP ka socda isagana. Thank you. Waxaan leeyahay marka xoogaa yar aan ku ridanayaa. Ladies and gentlemen, esteemed guests, welcome to Mareeg State ceremony tonight. Oh, sorry, Shafiq Qadri, Liberal. Thank you, MP. Thank you, thank you, thank you. Ladies and gentlemen, esteemed guests, welcome to the Mareeg State ceremony tonight. On behalf of the Mareeg Committee, I would like to thank you for your support and time this evening. Among the guests here tonight include the representative of Liberal Party NDP, and Corriere Canadese and Somali Canadian newspaper. The Committee of Mareeg thanks you for thinking time out of your busy schedule to support of our event. This evening is special for the Somali diaspora in Toronto, and we appreciate you being a part of celebration. Thank you so much. Mahadsantihiin.
Waa hagaag, Maxamed Xaaji Cali ayuu ahaa kaasuu oo aad uga sheekeeyey oo sorry, magacyadaas ku khalday, Injineer Maxamed Cali Cadow, raalli ha layga ahaado, ayuu ahaa. Waa hagaag, inta aan aqoonta dheer u lahayn, haddii aan isku dayo bal inaan wax yar ka idhaahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Mareeg State Dayib, wuxuu Dayib ahaa dhowaan agaasimihii guud ee telefishinkan caalamiga ee tabinta samaynaya, welina yahay Waqooyiga Ameerika. Bahda saxaafadda ee caawa inta joogta, haddii aan ahaan lahaa anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan, Maxamed Daahir Xasan iyo guud ahaanba Axmed Mire iyo Cali Bakri, intaba waanu la shaqaynay Dayib, waxaanuna hoos ka xariiqnay inuu yahay aqoon-yahan aad u taageera guud ahaanba midnimada Soomaaliyeed. Haddii aan idinla qaybsado aqoonta aan u leeyahay Dayib, waxaanu isla aadnay magaalada Washington xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilka hayay, wuxuuna dabaaldegii halkaa ka dhacay uu ahaa ninkii hayay shaqadan aan caawa halkan ka hayo. Waxaana qirayaa waa suxufi, wuxuu ku takhasusay cilmiga siyaasadda, uu dalka Maraykanka jaamacad uga baxay, kadibna waxaan ku kulannay oo kale xarunta Qaramada Midoobay xilligii uu ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Farmaajo booqashada halka ku yimid. Wuxuu yahay Dayib nin Soomaalinimadu aad ugu dheer tahay. Waxaa kaloo aan jeclahay dadka inaan la qaybsado xafladdii London dhowaan lagu qabtay ee lagu caleema saarayey. Aniga waxaan ku sugnaa magaalada London, waxaana ka fiirsanayay telefishinka caalamiga Universal. Aad ayaan uga helay runtii ereyadii Soomaalinimada ahaa ee Dayib uu halkaa ka yidhi. Wuxuu soo dhoweeyey guud ahaanba dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo muwaadin kasta oo Soomaali ah meel kasta uu ku nool yahay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed khudbaddii uu London ka jeediyey u sheegay Mareeg State inuu yahay kii saldhigga u noqon lahaa midnimo Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan in ay taladooda iyo garashadoodaba intaba geliyaan, ayuu yidhi maruu ka hadlaya Mareeg State. Waa hagaag, aan u yeedho maskaxdii aas-aasihii, ninkii isku dubariday fikraddeeda iska lahaa in la aas-aaso Mareeg State. Ila soo dhoweeya Maxamed Xaaji Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. And ladies and gentlemen and the people from Canada, the MPs, the respected people who are gathering tonight over here and participating with us this great celebration. We really appreciate it and taking your time and give us a chance to talk to you guys. Having said that, waxaan rabaa keliya inaan laba arrin ka hadlo. Mareeg State cid walba hadda way ka warhaysaa, markii laga warbixin jiray lama jooga. Khudbadeedana waxaan u daynaynaa maaragtay madaxweynaha Mareeg State. Keliya waxaan rabaa inaan ku kordhiyo intuu Maxamed Cabdullahi ka sheegay. Madaxweynaha Mareeg State, Mudane Dayib, jaamacadda markuu ka baxay political science, haddana wuxuu qaatay international relationship. Waa garan karaysaan qof intaas isu soo maray aqoontiisa meesha la eg tahay iyo maanta kursiga uu loo doortay sida ay ugu baahan tahay qof international relation maaragtay soo bartay. Dayib annaga aadan ugu faanaynaa haddaan reer Mareeg nahay. Dayib waa nin Soomaaliyeed. Waa maqlayseen, dowlad kastoo TFG loo dhiso, cid kastoo hoggaaminaysa, Dayib wuxuu ahaa ninka ku soo dhoweeyey Washington markay Maraykan yimaadaan. Wuxuu ahaa ninkii Soomaaliyeed oo aanan u fiirinin madaxweynaha yuu yahay iyo prime ministerka yuu yahay. Dayib weligiis wuxuu ka shaqaynayay institution in laga shaqeeyo. Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah ninkii intaas ka soo shaqaynayay inuu maanta madaxweyne Mareeg State uu ka yahay. Waxaana aad ugu rajaynayaa in Ilaahay ku guulaysiiyo. Shakhsiyan aniga Maxamed Xaaji ahaan meel kastuu tago waan la tegayaa, waan la shaqaynayaa ilaa iyo Soomaali ay isaga timaado. Mareeg looma aas-aasin qabiil Soomaaliyeed in lagu kobciyo ama gobol Soomaaliyeed in wax looga dhigo ama magac loogu sameeyo. Soomaaliya waan garanaynaa, ilaa iyo 20kii sano waxaan ka bixi la'nahay kursigan aniga aan qaato iyo kursigaas adiga kuuguma habboona iyo adiga 4.5 aa tahay iyo adigaa nus ah. Diinteennana ma dhigayso, shakhsiyadna ma aha. 4.5 waa waxa meeshan dhigay. Aniga iskuranaan ku dhashay. Waxaa caawa sharaf iyo wanaag ii ah inaan xuso nin walaalkay ah oo aan isku dugsi ahaan jirnay, oo la yidhahdo Cabbaas Yaasiin. Cabbaas inay istaagtaan jeclaan lahaa insha Allah. Isku dugsaan ahayn ninkaas odaga ah. Aniga asaga isku raran ku dhalanay, waa isla soo kornay. Wuxuu ka ahaa wasaaradda maaliyadda agaasimaha maaragtay miisaaniyadda. Safarro badanaan bannaanka isula aadnay. Soomaaliya waxay ka tarjumaysay qof wax yaqaana iyo qofka ku habboon in meel kasta uu ka qayb galo. IMF-kaan wada tegi jirnay, World Bankaan wada tegi jirnay, Islamic Developmentaan wada tegi jirnay. Maantana Soomaaliya waa arkaysaan, aqoon la'aan ayaa lagu hogaaminaya. Waa nasiib darro. Waa nasiib darro. Soomaaliya waagi xornimada aan qaadanayna annaga ciyaal isku raran iska ahayn, waxaan aaminsanayn Soomaali inay leegada soo asaastay. 13kii inta badan isku raran ku dhashay, qabiil looma eegi jirin. Markii aan wax barannay, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii bankiga imtixaanka u galay waagii Talyaaniga uu joogo. Soomaaliya xaq ayaa lagu shaqayn jiray. Habacaa nagu dhacay, dhibaa nagu dhacay. Maanta waxay joogtaa in la yidhaahdo qabiil hebel maxaa la siinayaa iyo nin hebel maxaa la siinayaa. Ilaa iyo hadda dowladahan la dhisayo weli waxay salka ku hayaan qabiil in lagu siiyo. Qabiil litacaarafu diinteenna way ogoshahay, laakiin in wax lagu noqdo ma ogola, annagana ma ogolin. Soomaaliya in hoos laga soo bilaabo oo qof waliba ay dhulkiisa u xarxaarto oo dadkiisa uu nabadgelyo ku soo dumo waa wax loo baahan yahay.
Waxaa hadda phobia laga qaaday isteedyadan la sameeyey. Wax yaraan rabaa inaan ka idhaahdo, annaga qabiil maahin, waxaan raadinaynaa qaran. Qaran waxaa lagu raadiyaa qoysku ka bilaabdaa ilaa uu qaran ka tago. Haddii Soomaaliya haddii la waayo qarannimadii aan harsan jirnay, waa in la helaa wax laga soo bilaabo hoosta hoose ilaa kor looga yimaado, intiis ogolba maaragtay inay meel wada tagto. Annaga haddaan reer Mareeg waxaan diyaar u nahay cid kasta oo gobolkeeda hagaajisanayso, state samaysanayso, waan taageeraynaa without shuruud, shuruud la'aanaan taageeraynaa. Waxaan u fidinaynaa cid kasta oo Soomaaliya maanta federaalkaas loo socdo wax ka qaban karta inaan wax la qabanno, annagana nalagu tashado, ayagana aan ku tashanno. Meel kastoo ay ka dhisan tahay, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleed, waxaan diyaar u nahay inaan u tagno, aan tusno walaalaheen inaan Soomaalinimo wada raadino. Soomaalinimo haddaan la raadinin, waxaa ila tahay Soomaaliya in la dhihi doono waa ayaa meeshan Soomaaliya ahaan jirtay. Waa ayaan darra maanta annagoo 100% Islaam ah, isku af ah, isku diin ah, in maanta naloo kala tarjumayo. Waxaan ka xumahay mar walbaba inaan carabka lagu dhufanayn wixii xaqaaqoo jiro. Nairobi beri dhoweeda aan tegey, ma malin karaysid dhibaatada Soomaaliya looga maleegayo dadkan maaragtay jaarka aan nahay. Waa nagu kobceen, wixii annagana la siinayo dhan ayagaa la siiyaa, annagana waxba iskuma ogolin, annagana isma rabno. Ma waysan ka fiicneen waddankeenna? Waa ujeedaan majaacada ka jirto iyo gaajada ka jirto waddankeenna. Waa ogsoontihiin, xoolaheenna waxaan u diri jirnay dalalka Carabta iyo meel kasta. Waxaan diri jirnay pombeelmada iyo mooska. Xamaraan ka imid ayaan dhawata aan tegey, mooskeeni wuu dhaqan rogmay, asagoo cagaaran arkaysa. Mooskii jaallaha aan jiray maba jiraba, waana matuuro waa maaragta. Marka waxa ayaan darro ah annagoo bariiskeena abuuran karno, galleydeena abuuran karno, xoolaheenna iyo baddeenna dhaqan karno, inay maanta gaajo naga jirto. Maxaa keenaya? Nabadgelyo darro waay. Dad isa soo bahaystay oo Soomaaliya inay maalin walba dhibaatadan ku jirto ayaa laga dhicin leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo, laakiin Soomaaliya ayadaana rabin. Waxaan ugu horrayso dowladda TFG inay wax ka qabatay ahayd. Waxa nala siinayo waxa weeye waa wax lagu mitaali karo yaboohsi iyo baryo. Annaga uma baahnin in dibadda wax nalaga siiyo. Waxaan u baahnay inaan annaga isku kalsoonaano oo aan Xamar tagno oo aan geed hoostiisa aan ku shirno oo aan idhaahno Soomaaliya halkeen ka qaban karnaa. Xalka annagu nagu jiraa kuma jiro dowladda dibadaha ka yimaadeen. Soomaaliya in loo istaagaan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahay dadka gaajada hadda hayso in wax laysugu daro. Flyers aan daaya meeshaas aan dhigay, qolooyina waxay ii soo dhigeen flyers oo Sabtiga dambe lacag u ururinaya. Aniga magaaladan ka yimid Charlotte waa laga aruurinayay, masaajid ayaan dhigdan tagay waa laga aruurinayay. Soomaaliya ha loo gurmado. Yaan laga fakerin, yaan laga fakerin lacagta intee la geynayaa. Adiga kasi aad dhiibtid, markaad dhiibtid, Ilaahay ajar uu kaa siinaya. Siday ku tegi lahayd dadkii loo dhiibo ayaa ka mas-uul ah, adiga mas-uul kama tihid. Marka yaan waxba laga bakhiilin ee hala siiyo dadkaas ku gaajoonaya. Xamar aan tagnay ayaan dhaweyd, waxaan la kulmay madaxweynahana ula kulmay gabar Soomaaliyeed oo dhehayso 35 sanaan jiraa, mana qori karin, mana akhrin karin, laakiin ubadkayga waxaan rabaa in jaamacad loo sameeyo. Meeshaan soo aragno meel jaamacad laga samayn karo maaha. Waddooyinkii aad taqaanin Maka Mukarram bohollaa ka soo dhashay. Marka waxaa isweydiin leh, Soomaaliya waagii aan dowladda ahayn, nidaamkii jiray iyo kala dambeyntii jirtay iyo waddanka suu camirnaa, maanta haddaad tagto meeshii shalay lagu faani jiray waxaa yaallaan juunado carro ku jiraan oo qolooyinkan oo Ugandeeska iyo ay difaac kaga jiraan. Marka Maka Mukarram waa garanaysaan hoteelka suu ahaa, maba jiraba. Kaniisadii Talyaaniga oo Shinax Cumar ku taal maba jirto. Baarlamaankeenii hore waxba kama jiro. Waxa weeye maogta dhulkuu galay. Annagaa ka mas-uula, ama dibadda aan joogno ama kuwii Xamar jooga ha ahaano, Soomaali oo dhan meel kasta jirto waa mas-uul waxa ka dhacaya. Waa aamusannahay. Waxaa loo baahan yahay dadkana dibadda jooga, ciyaalkan iskool ay noo dhigtaan, jaamacaday ka baxaan, inaan u fakarno kuwa xagga jooga oo aan intaas haysanin sidii wax loogu samayn lahaa.
Maxaan ku samayn karaynaa? Waxyaabaha naloo dhoodhoobayo dhan inaan idhaahno ma shaqaynayso, inaan idhaahno Soomaali Soomaali ku roon tahay. Dadka dibadda looga yeerayo laleeyahay diaspora ka shaqaynayso, dad khibrad laha loo baahan yahay. Hal arrinaan rabaa inaan meesha ka sheego. Beri aan la socday, Allah u naxariista, laba ninna way dhinteen, aniga nin kalena waa ka noolnahay iyo saddex annagoo ah. World Bankaan tagnay. Maxamuud Jaamac Juge, Allah u naxariista, ayaa guddoomiyaha bankiga horumarinta ahaa. Cabdiraxmaan Nuur Xirsi, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda. Cabdiraxmaan Axmed Cabdiwa wuxuu ahaa safiirkeena Washington loo degan. Cumar Camuudi nin la yidhahdaa guddoomiyaha bankiga dhexe ahaa. Anna waxaan ahaa mas-uul ka socda bankiga dhexe. Waxaan u tagnay World Bank inaan kala xaajoono deyman in looga qaado dadka beeralayda ah oo yaambada wax ku qodanaya oo halka ekar ama jibaalka wax ka samaysanaya. Maxaana lagu yidhi, ma garanaysaan tiimkii World Bank? Waxay yidhahdeen 4% oo interest in ha bixiyeen. Maxamuud Jaamac wuxuu ku yidhi, waktigeenna waa dhumiseen, inaan idin imanana ma ahayn. Qof yaamba wax ku qodanayo 4% annaga uma aanan iman. Waana ka soo wada tagnay gidigeed. Markaan ka soo tagnay waxaan nidhi Xamraan aadaynaa, mar dambena World Bank uma soo noqonayno. Waa 1976. Dollarkan wuxuu ahaa 623 27. Xoolo fiican aan lahayn annaga. IMF iyo qabaadkooda ma aqoonin. Markaan ka soo tagnay waxaa hoteelka noogu yimid ninka madaxda ka ah World Bank. Markaasuu yidhi, Maxamed, anaa markaa xogeen ahaan ugu shaqaynay, maxay ugu yidhi, Maxamed, dadkii inay soo noqdaan rabaa oo aan wada hadalno. Waxaan ku yidhi, ma soo noqonayn. Mowqifka waxaan rabaa keliya inaan ka clear gareeyo mowqifkii ay lahaan jireen Soomaalidu. Markaa wax taha wax uun aa ku heshaa. Markaan ka diidnay ayaa waxaa la sameeyey tiimkii World Banka aan ku heshin weyna horta way la noqdeen. Tiim cusub aa naloo sameeyey. Interestka annaga aan raalliga ka ahayn 1.5% ayay naga aqbaleen. Marka horena 4 ayaa naga rabeen, soo maha? Maxamuud Jaamac nin wadan iyuu ahaa, wuxuu yidhi qof Soomaali ah oo qodato ah ma saari karin. Maxamuud Jaamac waa garanaysaan, Baado jaamacadda uga baxay. Cabdiraxmaan Xirsi waa garanaysaan, UN-ka wuxuu uga shaqayn jiray, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Markii bangiga dhexe gudoomiye looga dhigay, markii dambe wasiir looga dhigay. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi waa taqaanaan, Cumar Camuud waa taqaanaan, jaamacadda Caynu Shamsu ka soo baxay. Dadkaasaa mas-uuliyiin noo ahaa oo ka fakarayay responsibilityada iyo mas-uuliyadda saaran. Maantana wasiiradeenna waa naqaanaa, dad loo tarjumayo ayaa wasiirro ahaa ayaa dhawata aanan garanaynin culayska Soomaaliya markii ama deen loo qaadayo ama lacag loo qaadayo waxa ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in runta laga sheego. Wasiirna loo magacaabo ama qabiilna loogu magacaabo inaanan saacidina loo baahan yahay oo la saacido dadka aqoonta le. Way joogaan, North America ka buuxaan, Yurub ay ka buuxaan, in loo yeero ayaga oo aan loogu yeerin 4.5. Ayaan dhaweyta waa ogeydeen markii baarlamaanka u dhahayay 3 sanaan ku kordhisanaynaa. Baarlamaanka qiimuhu leeyahay waa la yaqaan. Nin karaani ka ah UN mahigaa wuxuu leeyahay ma kordhisan karaysaan. Shuf, baarlamaankii dhammaayo Soomaalida loo sameeyey ayaa nin karaani oo mishaar ku qaata ayaa diidaya. Ka warrama? Markaasaan hoos tegaynaa. Aan ka kacno hurdada. Soomaaliya waxay Soomaali ku noqonaysaa Soomaalinimo. Ma tarayso waxaan la dhoodhoobayo, wax ay noo keenayso lama arko. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu shaqeeyo, qof waliba wax yaqaano inuu aqoontiisa ku kordhiyo Soomaaliya, wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxba ma tarayso inaan meelahan aan iska joogno oo wixii la sameeyaba sabcan wadaan aan nidhaahno, waa laga fiican yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, day baan rabay inaan kusoo dhoweeyo barnaamijka. Marka waxaa lagu yidhi xogaa yar u kaadi barnaamijka. Marka waxaa noo sii waday Maxamed Cabdullaahi. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaalina waxaa loo baahan yahay Soomaalinima ha la raadiyo, Soomaalinima ha la raadiyo, Soomaalinima ha la raadiyo. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Waa hagaaga, mudane Maxamed Xaaji Cali. Bilaash looma odhanin, waa fikraddii ka dambaysay aasaaskii State Mareeg. Stateka Mareeg maskaxdii ka dambaysay ayuu ahaa, wuxuuna kaashaday aqoon aad u sarraysa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayaa waxaa loogu baaqayaa inay qabyaaladdu tahay Tan burburisay qarankii Soomaaliyeed. Balse mudane madaxweyne, waxaan kula socodsiinaynaa haddii aan nahay saxaafadda dalka Kanada ee Soomaalidu leedahay, dadka reer Toronto waa ka tirtirmay qabiilkii, waxayna u istaageen in ay Soomaali mideeyaan. Waa hagaag, waxaa inala jooga oo marti noo ah, haddii aad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal iyo dadka iyagoo sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdaba, dad iyagu ka tirsan madaxda dalkan Canada, gaar ahaana gobolkan Ontario. Waxaa inala jooga Laura Albanese, I think Albanese, I hope I pronounce good, iyo Shafiiq Qadiri, waa MPP. Labadooduba waxayna yihiin xubno Soomaalida dhexdeeda aad uga shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed aad u qadarinayaan. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Maxamed Teenis bal inuu ku soo dhoweeyo xafladdan taageerada ah ee lagu caleemo saarayo madaxweynaha Mareeg State, mudane Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, oo ay sida idiin muuqata ay ka soo qayb galeen xafladdan siyaasiyiintii iyo weliba xubnihii sarsare ee gobolka Ontario. Maxamed.
Marka ugu horeysa waa idin islaamiya kulli dhammaan Soomaaliya oo dhan. Marka labaad, waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo reer Toronto ah in maanta aan u helnay fursad aan ku soo dhoweyno, isku abaabulno jaaliyadda Soomaaliya Toronto, madaxweynaha gobolka Mareeg State, Mareeg State, Dayib. Dayib, soo dhowow. Maxamed Xaaji, Doctor Maxamed Xaaji, soo dhowow. Wafdiga sharafta leh oo noo yimid oo soo shaqeeyey oo waddanka ka soo shaqeeyey, soo dhisay, waana maqlayseen hadalkii oo noo sheegay ninka, maxaan ku dhaha, arrinta ku saabsan siday u maleegsan tahay arrinta Soomaaliyeed. Marka dhammaan waa ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo noo yimid. Shaqada aad qabateena shaqo qaran aad u soo haysaan weeye. Isla markaasna waxaan mar kastaba ku gubaabinaynaa Soomaalida inay israacdo oo laga soo dhiso waddanka hoos laga soo dhiso. Waa kugu raacsanahay ee la yimaado kor la yimaado, waxayna u baahan tahay in aan kulligeena effort gelino. Marka labaad, waxaad ogsoontihiin aniga communitygan ka shaqeeya, mar kastana waxaan aad iyo aad ula xiriirnaa dowladda Canada, annagoo advocacy u samaynayno mar kastaba hay-adaha kala duwan ee dowliga ah waddankan Canada aan ku noolnahay oo noo soo dhoweeyey aad iyo aad. Dowladdana waxay ka kooban tahay saddex qayb: waxay ka kooban tahay cityga iyo gobolka iyo federal. Caawa waxaa nala joogo madaxdii oo elected ah oo dowladda dhexe oo Ontario. Waxaa nala joogo Laura Albanese, aad taqaaniin gabadhan oo caawa aan sheegay oo dadaal xoog leh ugu gashay ee ka soo baxday miidiida, ka soo baxday, reporter ahayd ee raadiyaha Talyaaniga. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno in ay meeshaan caawa nagala qayb qaadato xafladdan oo celebrationka. Laura, saad ogsoon tihiin, waa MPP, waxayna ka soo baxdaa York Weston, York South Weston bay ka soo baxdaa. Waa xaafadda aan aad u degannahay annaga Soomaalida, mar kastana annagana represent garayso, noga represent garayso Ontario gobolka. Marka waxaan jeclaan lahaa iyada oo halkan inaan ku soo dhoweeyo iyo Doctor Shafiiq Qadri, aad ogsoontihiin, nin dhakhtar ah oo Soomaalida la shaqeeyey wax badan, isagoo dhakhtar ah, service garaynaya pediatrician, isla markaasna ah MP laga soo MPP laga soo doortay Etobicoke North. Marka please ku soo dhowaaw labadooda, ku soo dhawaaw. Waxaan soo horumarinaa Laura Albanese. Per favore, si accomoda, la ringraziamo moltissimo per la sua presenza.
Well, salam alaikum. I, first of all, would like to welcome the president of Mareg and the delegation from Somalia here in Toronto. And the government of Ontario is aware of the Mareg stake, and it is my pleasure to welcome you here this evening together with my colleague, Shafiq Kadri. I thank you. I know you are aware that Canada, across Canada, we have over 200 Somali Canadians that proudly identify themselves as Somali. The majority of them lives in Ontario, in the province of Ontario, In Toronto. Many of them call the area of York South Weston, the area that I have the privilege to represent, home. I too am a proud Canadian, and like many of you, I was not born here. I was born in Italy, and I came here as an immigrant. And those of you who have spoken to me in the past know that I often say that I feel very close to the Somali community because we share a history together. Nel male e nel bene, dividiamo insieme una storia. I was very happy when I walked in tonight to see on this podium this motto that you have here, to forgive, to forget, and to go forward, because Somalia needs to go forward. It needs to shed itself of its history and to move forward united. So I see that the people that I know that live in the riding that I represent, the mothers, the fathers, the elders, speak about that every day. They share with me their rich culture. I like always to draw attention to the culture of the Somali community. It is a culture that really enriches the diverse cultural landscape that we have here in Canada. It's a culture that is bringing us newspapers, that is bringing us small businesses, that is bringing us non-for-profit organizations and community groups that are working together in the areas of education, of providing skills, and it provides also the sharing of the culture between the elderly and the elders and what I consider our most valuable asset, and I'm sure you do too, our youth. Our youth is our future. And I know that you must feel probably a lot of emotion and pain looking at the pictures that are coming out of Somalia in these past few days of the Somali people that are going towards refugee camps. And you must have family, friends, somebody that you know that you would like to see in a better place. To do that, you need to move forward. You need to move forward, and this is a good start. I am very happy to be here to share this with you. And I hope that this flag that I hold in my hand is the star that is going to lead the way. And I want to conclude simply by saying, Inshallah, Somalia will be united.
And thank you very much, Laura, MPP, York Weston, York South Weston. Thank you for your encouragement and words. And thank you for your working very hard for representing our community in Ontario at the riding York Weston, York South Weston. And now we want to welcome Dr. Shafiq Qadri, who is a tireless working in Etobicoke North. Please.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As I've been very kindly introduced, my name is Dr. Shafiq Qadri, Dr. Kaiska, Ururka Parliamanka, Ontario. I'm honored to be joined this evening by my honorable colleague from York South Weston, the Honorable Laura Albanese, and of course, the younger Dr. Akaiska, Dr. Shafiq Qadri Jr.
As my honorable colleague has said, we in the Government of Ontario here in the country of Canada support all efforts of rebuilding and strengthening institutions, of promoting democracy, peace, and harmony, not only throughout the Horn of Africa, but throughout the larger region of Africa, and of course, to the Somali Canadian diaspora. I would like President Tayyib Mahmood very honorably to welcome you to my riding here in Etobicoke North. Grazie a tutti per aver passato questa serata con noi. And in addition, sir, in addition to extending the greetings in an official capacity on behalf of the Premier of the province, on behalf of the government of our state here, of the province of Ontario, I would just for a moment like to digress, because whenever I'm in a wonderful situation where I see so many of our sisters here, so many Hooyo, then I feel like just sharing with you that I think it was probably the first word I learned in Somali. I was in my medical practice and there was a lovely patient of mine. Of course, her name was, of course, going to be Fadumo, Sister Fadumo. And I heard through the wall, because she had four children, and I heard her saying repeatedly, "Fariiso, Fariiso, Fariiso." And of course, when I got to the room, I asked, "What does that mean?" And I learned the word very early. In any case, it's an honor and privilege, sir, to welcome you here. We in Ontario certainly, as I say, support the promotion of democracy, and we look forward to not only working with you, but also with your entire team as we go forward. And as your banner says, Tayyubo wan dooranaynaa daadihi. So, daadihi. And we look forward to, you've been elected, you've been leading us, and you will help to promote peace and harmony in the entire region. And with that, I would simply conclude by welcoming you again to my riding here in Etobicoke North, and to say not only Somalia, Ha noolaato, and Mareeg State, Ha noolaato.